Shirkan oo diiradda lagu saaray isku xirka arrimaha xasilinta dowlad goboleedka Galmudug ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmay wasaaradaha ka shaqeeya barnaamijka xasilinta iyo hay'adaha kala duwan ee Galmudug ka howlgala. Cusmaan Guure, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada loo qabtay shirkan ay tahay sidii loo nidaamin lahaa howlaha gargaarka iyo horumarinta goobaha laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab.
La socotaanba, barnaamijka xasilintu waa barnaamij weyn oo runtii hadda Galmudug mudnaan u leh, maadaama degmooyin badan laga xoreeyay cadowga. Waxaan ugu talagalnay waxa ay tahay inaan nidaamino ama diyaarino arrimaheena gargaarka ama arrimaheena horumarinta inay leyn noo qabsadaan oo runtii ay isku dhexyaac naga noqon. Kulanku intaasuu runtii daaran yahay, iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo, advocacy fiican loo sameeyo, in baahiyaha jira runtii wax laga qabto xilliga ku habboon.
Abshir Cabdi Shiiqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, iyo Axmed Cusmaan Faarax Osama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta, ayaa dhankooda muujiyey heerka ay gaarsiisan tahay waxyeelada gaartay adeegyada bulshada goobaha argagixisada laga saaray.
Habeen hore waxaan ka imaaday Xaradheere aniga shakhsiyan. Haddaad xaafad ku lahayd iyo xataa ma garan kartid meelaad uga leexato magaaladii aad taqaanay iyo midna ma garanaysid. Noloshii oo dhan baa waxaa laga dhigay dhulka la dhigay. Waa waxna sugaya in dadkaas la wacyigeliyo oo aan dowladda iyo ayaga laysku xiro. Haddii Ilaah yidhaahdo, diyaarana unahay inaan ka qayb qaadano. Runtii Xaradheere waa magaalo aad hadda muhiim u ah, Ceeldheer sidoo kale waa magaalo aada muhiim u ah oo labaduba magac ku leh guud ahaan Soomaaliya. Nasiib waxaan u yeelana marka inaan magaalooyin saa u muhiimsan aan xoreyno, dowlad goboleeda kale waa uga muhiimsanna.
Iyo hadda 20 ceel iyo ka badan baan la xiriirnay, baahiyadoodana aan qornay oon gudbinay. Haddana warbixinadii u dambeysay madaxweynihii la socdeen shaqaalihii wasaaradda iyo wasiirkaba diyaarinteedii iyo gudbinteedii baan ku jirnaa. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadbo.
Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa ugu dambeyn carabka ku adkeeyey in ay aada u hooseysa kaalmada nooc walba leh ee gaartay deegaanada la xoreeyey, si ka hooseysa filashadii hore loo saadaalinayay.
Waxaan islahayn sida hadda looga falceliyey si ka weyn baa imaan doontaan islahayn runtii. Sida looga falceliyey meelaha hadda la xoreeyey iyo ka qaybgalka, ama ha noqdeen hay'adaha samafalkoona caawiya, ama Galmudug shacbigeeda iyo ganacsatadeeda iyo dadka Alla waxsiiya ha noqdeen, ama xukuumadda federaalka ah hay'adaheeda ku shaqa leh gargaarka iyo muxuu ahaa iyo gacansiinta intaba, waxaan is leenahay sida arrintaa looga jawaabay meelaha la xoreeyey ma ahan si ku filan ama sidii aan filaynay maaha, si aad iyo aad iyo aad uga hooseysa weeye. Waa si runtii ku keeni karta shacbigaas wixii ay markaa ay filahayeen wax ka hooseeya in meesha ay ka yimaadeen.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.